Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan jecelahay in halka ka salaamo ummadda reer Somaliland guud ahaantood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan siiro dul taago ceebtii ka dhacday hodheelka Mansoor 2dii February 2024-kii oo maalin wakhti jimca ahayd. Kulankii meeshaa ka dhacay ee fadeexadda iyo ceebta iyo foolxumada ahaa ee loo bareeray in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mujaahidka in lagu caayo, lagu dhaleeceeyo, iyadoo cayda Muuse loo soo adeegsaday rag la leeyahay waxay matalaan oo ay isku meel ka soo jeedaan Muuse Biixi Cabdi. Haddaan dhinac uga hadlo, dhowr qodob baan u kala saari lahaa. Qodobka ugu horreeya, waxaan jecelahay inaan Ciro war u furo oo aan idhahdo: Ciroy, horta quud meel xun kaa galay dhibaatadiisuu leeyahay. Inta qaran dhiskiisa iyo dhismihiisu taagnaa, dheeraad nin dooniyo ninku dhaga xaqiisoo dhacsanayay baa jira. Adig iyo Muuse intaad isku jirtaana nin waliba waa ogyahay. Marka qarannimada iyo midnimada iyo ummadnimada laga hadlayo, halka inta isku jirtaan horta labadiinu dadku way fahmayaan. Mid kalaa jirto, ma gabay aan berigii tiriyeyba waxaa jirtay aan ku soo daroon lahaa: geed midho dhalaa jira, misna aan Gahayr noqon, gaajiya dhib loo qabo, gurigiinana u dhow, misna geedi kuu jira. Waxaan uga jeedayna dhacdadeeda waa la ogaan doonaa, waana la fahmi doonaa. Cayda Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ku helayo cod shacab ama uu Muuse kaga soo jiidan karo reetolkii, shalay bay ahayd doorashadii dhoweydayna dhaaftay 2017kii, markii ninka la yidhaahdo Ismaaciil oo adeeru ah yarkan hadda buugga qoray uu meesha soo fadhiisiiyey ee uu ilaa Muuse ilaa dhuuxa iyo lafaha gaadhay, ilaa uu aabbihii dameer ku sheegay. Taasi waxba kamay bedelin aqlabiyaddii iyo jacaylkii Muuse loo qabay ee codka uu ku helayey. Guul uun baanu ka qaaday. Adeerkii codku kuu keeni waayey Ciroy, u malin maayo inan yaroo buug caaye qoray oo wuxuu doonay iska qorqoray oo sheekadii marfashadii iyo suuqyada lagu waday meesha la keenay oo Muuse la gaadhay ilaa faamiligiisa iyo reerkiisa la gaadhay, inaad u riyaaqdood sare u qaadood ku faraxdo, raganimo iyo wanaag ay kuu keenayso ma arki doono wax kaaga dhaca mooyaane. Shacabka reer Somalilandna waan ogahay, waana ku kalsoonahay, dad qadiyadooda iyo wanaaggooda aaminsan weeye. Shalay adigoo wata aqlabiyadda reerkaaga iyo qoorweynta reerkaaga ayaad Muuse la tartantay. Maanta se ma wadatid sharaftii iyo karaamadii reerka. Keligaabaad socotaa iyo afar inanoo yaryar iyo dabaajiirtii ka soo carartay Kulmiye ee markuu Muuse yimi Kulmiye afartii dibjir iyo tuugtii dalka boobtay ee soo yaacday baa xaggan kuugu timi. Horta taasi waa taa. Ballanna waxaynu inoo ballana innaga wakhtiga doorashadu dhacayso waa loo wada joogaa. Haddaad cay wax ku helayso iyo haddaad hanjabaad wax ku helaysaba, imika platformkii waa laguu baneeyey, almiidaan waasic baa lagu yidhi, waana la arki doonaa doorashada halkay wax maraan iyo sida wax u dhacaan. Innaga oo aan inagu aflagaadayn, annagoon cidna caayin ayaanu kula tartamaynaa. Sidaanu shalay kaaga helayna waa kaaga helaynaa. Muusena waa lagu taageerayaa. Cayda iyo aflagaadada Muuse inay wax u kordhisa mooyo waxna ka dhimi mayso. Ilaahay iidankii intaan doorashada la gaadhinna, aqoonsiga aad ka soo horjeedee diidan tahay iyo Somalilaannimada iyo munaasabadaha, xitaa calanka Somaliland iyo heestiisaad ayaad ka soo horjeedaa diidan tahay, taasaa lagu keeni doonaa biidni illaahi tacaala. Sidaasaanay doorashadu ku dhici doontaa. Muuse isagoo ninkii ugu horreeyey Somaliland ee aqoonsiga keenay baana la dooran doonaa mar labaad biidni illaahi albaari. Anigu horta adiga intaasaan ku odhanaya, intaa kuu dhaafi maayo. Qodobka labaad ee ka hadlayaa waxa weeye yarkan la yidhahda Barkhad. Barkhadow, shalay baa shacabka ku ilduufeen. Barkhad Batuuninka la yidhaahdo xildhibaanka ah, shalay bay shacabka ku ilduufeen. Waxaanad ahayn baa lagaa gudbiyey, codkii iyo aqlibadii ugu badnayd baa lagu siiyey. Inta dibindaabyo iyo ceeb iyo foolxumo aad shacabka u geysatay, mar kastood afka furtaba reer baad ku hadlaysaa. 24 hourska reerka Sacad Muuse la yidhaha baad daba socotaa. Maantay laakiin kuugu darayda waxaa la yidhi awrow daaqdaaq oo markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Maantay ugu daraydo waxaan nin raggii ku hadal aad ragga la hortimi.
Arrimaha noocaana waa arrimahay raggu isku dilaan. Afartii lo'da ahaydee kuu timee xoolo ahayd ee aan midna midka kala dhaamin ee in adeerkood lagu caaye mitinta jaadkaa ku doorsada, dilaalkii iyo malaalkii iyo afartii liitay ee balwadaha lahaa, ayaa waxaad ku tiri lo'yay noo timaadde eh dibigiinniina keena ama libaaxiinnii keena, lacagna ha noo keeno. Uu gacan weyn yahay inaa Siciid waxa uu haysto iyo xoolaha uu haysto Ilaahay baa siiyey Barkhadow. Ceebna waxaad ku tahay iyo sumcad dilis waxay ku tahay kuwa kuu soo dhiibay mikrofoonka ku yidhi sidaa ku dhe nimanka Garxajis waa niman ka ballaadhan inta aad moodayso, waa niman ka hanti badan Habar Awashan iyo waxaanaad sheegayso, waa niman Ilaahay wax siiyey, waa niman dhinac walba dalka ka dega. Anay abti ii yihiinoo waan aqaanaa, laakiin waa niman mayal adag oo yaqaana waxay bixinayaan waxay samaynayaan. Hadday lacagi Ciro wax soo saarayso ama wax u tarayso, 2017kii Garxajis lacagta ay geliyeen guda iyo dibadba ilaa guryahoodii bay Ciro u iibiyeen. Hantida la siiyeyna weligay ma arag nin Somaliland ama Soomaaliyeed oo musharaxa oo reerkoodu hanti intaa leeg ay siiyaan. Cid kale iska daayo, wataa Fayse Faarax Suusle noole hantida loo ururiyey inan yaroo soo tahriibtay baa labadii dhagood ee xidhneed laga furay oo xitaa loo iibiyey. Haddii uu cod Ciro ku helayo, rag baa guryahoo siiyey, wixiisii u iibiyey. Waxay Habaryoon iska dhaga adagtay, Ciro ka calool go'day ninkii dadka ugu xumaayee ugu sharafta daraa Somaliland, markuu lacag yaroo qiimo daran xusbigii Garxajis dhiiggiisa geliyey uu kaga beddeshay. Maanta qof qiimo leh oo Garxajiso meeshaa fadhiyey ama la socdo Ciro ma jiro. Sacad Muusehan aad sheegaysana, ninkii ugu daacadsanaa ee ugu qiimaha badnaa ee ina Uurcadde la oran jiray, hadh cad buu Ciro eriyey oo inanka yaruu seediga u yahay ee dhukuran ee Soomaali weynta ah ee Farmaajo taageersan buu meesha keenay. Adigu shalay afayeen baad ahayd, maanta afayeen ma tihid, meellana ma haysatid. Platformka waad iska soo fuushay unoo intaa dhabaa lagu yidhi, intiina waa tidhi inaa Siciidna nin sidaa wax ku dhiibo oo sidaa wax ku bixiyo ma aha. Annagu xaalku weydiisan maayo Barkhadow, Barkhad baa tahay. Hadhow haddii imika wax lagu yidhahdo waxaad oran doontaa midgaanimadaa laygu eryanaya, mid reernimadaa laygu caayaya. Afkaagana joogsan maayo, edebna yeelan maysid. Adigana intaasaan maanta kuleeyahay, haddaad hadalka sii badisood sii joogsan weydo, dibsan weydana, haddaad dibsan weydana, waxyaabo badan oo arrimihii dooxu ku jiraan baa ayaa iman doona, qaawanaan baana la isku arki doonaa. Taasi waa taa, adiga intaa kuu dhaafi maayo. Mid kalaan tolkay la hadlaya, midda kalen tolkay la hadlaya waxa weeye, afartaa meesha isugu yimi ee meesha yimi waa arkaysaa nooca yihiin. Waa afartii shalayna kuwa kale la socday. Shalay markay dhandhanaankii iyo macmacaankii Muuse nin saa wax lagaga qaadan kara maaha, cidna waxa ma siiyo, cidna waxa ma taro. Qarankii shalay raggii dabada ka jebiyey baa maanta halkaas soo fadhiistoo le qaran baa la jebiyey. Nimankii wax walba sameeyey weye nimankani reer ma aha, waa budhcad is urursatay. Innagana budhcadeennii unbaa budhcaddaa ku biirtay. Meesha budhcad baa isugu tagtay, qabiil kastaba ha noqdaane. Intii Isaaq ugu jirisanayd ee ugu liidatay ee ugu caada qaataysnayd intaa noloshayda garanayo ayuunbaa meesha isugu tagto. Maanta waad arkaysaa afar inan oo yaryaroo qurbaha ku saaqiday oo meesha ka tegeyna way joogaan. Markaa nin maxaan cunaayabaa meesha jooga. Muuse wax baanu ka weyneeye, ma Ciraanu wax ka helaynaa? Ummaddayduna way ka dharagsan yihiin, reer Somalilandna way og yihiin. Ujeeddada haddaba annagu aan uga hor nimid ma aha mid annaga Muuse waxna siiyo waxna nagu taro. Muuse waa bini aadmi, qaladaado badan buu leeyahay, dhibaatooyin badan buu leeyahay. Aniga laftaydu isbeddel baan doonaya, dadka kale ila midiina in Muuse la bedelaanu doonayna, laakiin maadaama aanu aqoonsi jirin inaanu qofkanu ku bedelayno Muuse aanu hubsannaanu doonayno. Muuse si fiican buu yeelo, ururadii buu furay. Ururadii markuu furay cunahaa la isaga maray, dagaalo sokeeyaa laga bilaabay dalkeenii. Markii ciidamada Laascanood la geeyey la hor fadhiistay, nimankii dhabarka ka jebiye waa nimankan meesha jooga. Ilaa guddoomiyihii baarlamaankooda la ogaa wixii la sameeyey. Niman badan oo shaarka Somaliland maanta inoo huwan baa fashilmay oo xusbigan ka tirsanaa. Dhammaantoodna Waddani bay ahaayeen raggaa maanta yaacay ee Laascaanood tegey ee maanta Puntland jooga ee reernimada sheegtay. Iminka halkan iyo Boorama la gilgilaya ragga afxumada wada ee meel kasta ka caytamaya ee meel kasta la reerbaa meel haysta iyo reerbaa wax la siiyey. Muuse hadduu maanta reerkiisa waxtar la ciilba ma qabeen, reerkiisana waxba muu tarin Muuse. Laakiin qarannimadan la tuuri maayo, jarna ku ridi mayno intaan u helayno nin Muuse dhaamoon Muuse ku bedelo. Annagu nin Muuse ka liita doonan mayno dee. Weliba kaaga daranta aan qarannimadii Somaliland lagu hubin. Weli meel Somaliland ay leedahay Ciro Muu tegin, kamanuu soo qaybgelin. Reer ma aha, in yaroo jiriya buu wataa, inagana jirideenni unbaa isaga u tagtay. Imanka jiri baa meesha isku urursatay. Jiri markay dooxa ku kulantana way caytamaan. Meesha cay baa ka socotay. Cayna nin raga waxba kama qaado, meel daloshana kama gasho. Muuse raganimo iyo wanaag buu ka qaatay. Rag badan oo shalay ka soo horjeedo anuu aan ka mid ahay ayaa dhacaysa inuu platformka u furmay. Maanta laga bilaabana doorashadii baa loo diyaargaroobayaa, kambeynkii baa loo diyaargaroobayaa. Ama caytama ama hanjaba, ama berri markay doorashadu dhacdana waana la dhacay dhaha, ama sidiini buurta fuul, ama waxa doontaan sameeya. Waxay gaadhay nimanka maanta halkaa ka shiday caytamaya niman inay soo gaadhaan oo yidhaahdaan xitaa Soomaalinimadii iska daayo, inay isaaqnimadii xitaa ka baxaan oo yidhahdaan anagu niman Garxajis Harti ayaanu nahay, niman Daaroodaanu nahay, kuwaasaanu wax isku nahay, kuwani waa Oromo. Dadka noocaasa xusbigiisa ku jira. Qof qura oo aad dhegaysan karayso oo soran karayso waa macquul ama dalkan iyo dadkan buu u naxayaa kuma jiro. Waa nimanka kule Hargeysa hadday dhinaca ka gubanaysa dhinacana doorashadu ka dhacaysa, haddii kale meeshu way isla baaba'aysaa. Waa niman kale anagu waxaa ma haynee hantidaa Sacad Muuse haystaan u soconnaa. Dee Muuse Sacad Muuse waxba muusiin, Habar Jeclana waxba muusiin. Ilaahay baa dadka wax siiya, Ilaahay baa la baryaa, tacab iyo raganimo iyo hawrkarnimo Ilaahay dadka wax ku siiya. Garxajis hantiday haystaan labada reer midna ma haystaan sidan anuu aaminsanahay, laakiin iimaankaa loo isku dhaafay. Waxana waa durbaan in yari tumayso, waa durbaan in yari ku kicinaysa reerahan, waa durbaan la jecel yahay in lagu baabiyo la isaga horkeeno reesha Isxaaq. Waana sheeko fog fog oo waa sheekadii Laascaanood la geeyey berigi dhoweyd, waa sheeko farmaajaysan, waa sheeko daaroodiisan, waa sheeko fogaatay, waa sheekada la keenay in Garxajis oo nin reesha Isxaaq oo curadkayga iyo geesigayga iyo hormoodkayga iyo raggayga oo abtiyaasha iyo hooyada iyo ilmaabtiyadaya in la yidhahdo Isaaqba ma tiidin. Waa waxyaabaha noocaasa ninka yeelaya ee dhegaysanaya waa nin liita. Buug cay oo nin laga qoray oo inan yari qoru iska dhacdhacayu leeya adeerkay baa sidan igu yidhi. Ninka maanta adeerkii sheeko ay ku wada sheekaysteen public soo dhigaya buug ka qoraya, ka ka dhegaysanayaan anuu la yaabay. Isaga lamaan yaabine, ka ka dhegaysanayaan la yaabay. Caqliyadda noocaas iyo damiir xumada noocaas iyo daciifnimada noocaasi waxay keenaysaa waxyaaba laga wiswiso. Muuse markii cay kale loo waayay baa caruurtiisii iyo dumarkiisii iyo hablihiisii wax laga sheegaya. Qofka bini aadmiga anna intaana waanu aamusannahay. Markuu nin annagii hadlana afar lo'ab oo noocan oo kale oo jiridiya baa la odhanaya hebelow adna u jawaab. Shalay waxaa hadlay ninka la nin waxaa hadlay suldaana oo Garxajisa, wuxuu yidhi Hargeysa iskaga guuro, waa lagu dagaalamayaa. Waxa u soo jawaabay Sabaysto yidhi dagaalkaa diyaar baanu nahay. Markiiba waa la qayliyo, yaa siduu u hadlaa, ha noqonina hasha geela cuntee cabaadee, ama dibjirnimada iyo jirinimadaasaa laydinkula wadi, ama Somaliland siday doonaysay ayay noqon. Aqoonsigana wuu imanayaa. Ilaahay iidankiina nin u qalmo kursigaasoo Muuse bedela ayaanu Ilaaha casawajallaha ka baryaynaa, kuugumanaanu ducayn kursigaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Muuse dabadii nin adiga ku dhaamaa inuu yimaado. Doorashadaana waxaanu ku mintidaynaa inuu intay doorasho hagaagsan imanayso inuu Muuse meesha sii hayo. Wabilaahi towfiiq, guul, gobonimo. Somaliland ha waarto, Somaliland socdaasho samadaa dusheeda iyo xidigaha ay ku socotaa soo noqonna mayse kii sugaayay samir. Salaamu calaykum waraxmatullah.